Waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyaddoor u dagaalamaynay dhuuntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaa waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqayn weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shalay ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinnay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinnay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimaddii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga mamnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu hub iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahaayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara. Noloshii dadka marka intay aade sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli laha tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga ah oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unit-ka la isugu geeyo qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka kalena ciidanka Ilaahay procedure-kii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeenoo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna xoogaa waa xishoodeenoo waxay isiri warnimo magaalada ku soo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiinna meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qaado. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah? Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ma dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenni nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay'addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shalay ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin.
Ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnaayad ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay inta ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa checkpointiyo iyo bara kontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu kontaroolo. Haddii kalaysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn, argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday, dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amraan inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamaday, macawistaada, shaatigaaga qaad, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Waddooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga waddooyinka si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa iyadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaasu soo ma caddo? Yes. Aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilaahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa annaga iyo ugu tagno, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabno inaan uga harnee. Dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saaran aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirna, soo ma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaado, yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa inaan magacii iyo wanaaggii aan shala samaynay dib inaan u noolaynaan rabnaa. Warkaasu macad yah? Waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaacyo ka samaystaan, suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyaddoor u dagaalamaynay dhuuntaan oy 10 saac ay guryaha galaan, suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan, inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn, suurtagal ma noqon kartaa? Yaa waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqayn weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shala ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad, suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno, waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinnay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinnay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimadii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma.
Taqaani wixii oo dhan waxay noqday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga mamnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu hub iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahaayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara. Noloshii dadka marka intay aade, sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli laha tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga ah oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unitka la isugu geeyo, qadaya, quraaci, cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka procedurekii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeenoo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna, xoogaa waa xishoodeenoo waxay isiri warnimo magaalada ku soo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiinna meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qaado. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe oo ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah? Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ma dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenni nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay'addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shalay ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnayd ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay inta ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa checkpointiyo iyo bara kontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu kontaroolo. Haddii kalaysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday, dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amran inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamadey, macawistaada, shaatigaaga qaad, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Waddooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga.
Waddooyin si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa iyadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaasu soo ma caddo? Yes, aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilaahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa annaga iyo ugu tagto, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabna inaan uga harnee. Dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saaran aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirno, sowma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaado, yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa inaan magacii iyo wanaaggii aan shala samaynay dib inaan u noolaynaan rabnaa. Warkaasu macad yah? Intaas ma isku raacnay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa mahadsantihi, aad iyo aad waa mahadsantihi.